Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Waxa uu xilligan idinkaga imanaya magaalada Garowe. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo golaha wakiilada ee Somaliland uga warbixiyey heshiiska ay Somaliland la gashay shirkadda DP World ee la xiriira dhismaha dekadda Berbera. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda guryeynta iyo dib u dhiska ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Somalilandna waxay mamnuucday oo joojisay isticmaalka furaha .so oo dhowaan lagu wareejiyey maamulkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hakad ayaa ku yimid howlihii shaqo ee xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka ay ku lahayd magaalada Garowe. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn xaaladda dadka bariga Quuta ku nool ee Syria oo laga dayrinayo iyo madaxweynaha Maraykanka oo sheegay inuu ka bixi doono wadahadaladii waqooyiga Kuuriya haddii aan horey loo sii soconin. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaa xilligan. Warkaasi oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan oo ay la socdaan warar kale. Hase ahaatee kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka wasaaradda dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya xilli uu wasiirku socdaal shaqo ku tegay magaalada Jowhar. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Jowhar nooga soo dirtay waryahayaga Xawaladan Daa'uud.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu horkacayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare. Kulanka kadib ayaa safarka wasiirka howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa ka warbixiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Marka waxaan ku leeyahay wasiir, welcome to Hirshabelle. Waa booqashadii kuugu horreysaan u malaynayaa aad ku timaado Jowhar. Marka waan kugu soo dhaweynaynaa Jowhar. Maxay ahayday programkeenuna laga bilaabo maanta ilaa wuxuu inoo soconaya muddo 4 beri ah. Marka insha Allah muddada 4-taa beri ah tiimku waxay assessment ku samaynayaan xaaladda ay ku sugan tahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Hirshabelle, maxaa laga caawin karaa, maxay u baahan yihiin xagga dhinaca capacity buildingka ama shaqaalaha tayadooda, iyo sidii shaqaale wixii ay u baahdaan loogu qori lahaa oo looga bixin lahaa mashruuca oo mashruucaas ay bixinayaan African Development Bank.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guryeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka warbixiyey ulajeedka ay u yimideen magaalada Jowhar, waxaana uu sidoo kale sheegay in uu ku faraxsan yahay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Jowhar.
Dowlad goboleedka Hirshabelle oo si aad u diiran inoogu soo dhoweeyey magaalada Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Waa markii ugu horreysay, aad ayayna ii farxad gelinaysaa nabadgelyada iyo reenreynta ka muuqata magaalada, dadka iyo magaaladaba. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogo, caawana ku hoydo. Ujeedka safarkeenna aniga iyo wafdiga la socda waxaa faahfaahiyey wasiirka. Waxaanu rabnaa inaan daraasad guud samayno oo ku aadan baahida dhabta ah ee ka jirta deegaanada Hirshabelle, sidoo kalena aanu wax la taaban karo mashruucan tayeynta manpowerka iyo resourceska wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Safarkii ugu horreeyey waxaan ku tagnay gobolka Jubbada Hoose, magaaladiisa Kismaayo, maamulka Jubbaland. Kii labaadna waxaanu ku joognaa magaaladan wasiirada oo anigu horeeya wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha.
Xaawladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Somalilandna waxay joojisay isticmaalka furaha .so oo maamulkiisa dhowaantan lagu wareejiyey dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxamed Faarax Comaade ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Xukuumadda Somalilan ayaa markii ugu horreysay waxa ay go'aan ka soo saartay isticmaalka furaha internetka ee .so. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo tiknolojiyadda ee Somalilan, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo warfidyaenada kula hadlay xarunta wasaaraddu ay ku leedahay magaalada Hargeysa oo arrintaasi faahfaahinaya, waxa uu yidhi:
Ku dhammaan jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga iyo kuwa dowliga, ku xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ku wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan, og agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, og wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somalilan, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Ujeedda adeegsiga top level domainka .so oo ah adeeg lagu isticmaalo websaytyada. Tixraaca dastuurka Somalilan qodobkiisa koowaad faqradiisa koowaad iyo xeer nidaamyaha dhismaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, xeer number 1/2018 ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan soo saaray. Wasaaradda oo xil saaran qaranka Jamhuuriyadda Somalilan adeegsiga iyo maamulidda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Wasaaraddu iyadoo sidoo kale ogsoon raadka ay ku yeelan karto isticmaalidda waxaa la yidhaha top level .so, taasoo ay dhaawici karto qarannimada iyo madaxbanida Somalilan, waxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu soo saartay go'aamada hoos ku xusan ee la xiriira domainka .so. Waxaa ka reeban adeegsiga top domain level .so cid kasta oo cinwaan kule internetka, sida jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaangashan Somalilan. Laba, waxaa la farayaa mulkiilayaasha mareegaha internetka ama websaytyada ee iminka isticmaalaa top domain levelka .so ga ah inay muddo 30 maalmooda kaga wareegaan, muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bishu tahay 12, una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cid aanan lahayn sida .com, .org, .net iyo wixii la mid. Markay dhamaato muddada 30-ka maalmood ee qodobka labaad uu xusayo, waxaa la xiriiri doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka .so. Allah mahad leh.
Telefishinkan SBC ayaa wasiirka waxa uu weydiiyey haddii ay joojiyeen isticmaalka .so, waxa ay beddelkiisa ku beddelayaan ee ay shacbiga u hayaan.
Horta marka koowaad waxaan ka hadlayna waxa la yidhaha top level domain weeyi, ama waxa weeyaan adeeg websaydyada adeegsadaan. Waa laba qaybood. Qaybta koowaad waa country code LTD baa la yidhaha oo wadamaa leh. Qaybta kale labaadna waxa la yidhahaa generic LTD ama generic top level domain. Qaybta hore wadamadaa leh waa astaan qaran, cidda maamusha waa waxa weye hay-adaha ay leeyihiin wadamadu. Qaybta labaadna waa qeyb guud oo madax bannaan oo cid kasta leeyihiin. Ilaa 18 nooc baa jira oo la isticmaali karayo. Marka innagu waxaan waddan weli la ictiraafin, maynaan helin .so kale weli hadda, laakiin maadaama oo aynu madax banaanideeda ka qaadanin Soomaaliya, ilaa iminkana ay sheegeen isaynu qeyb ka mid aynu nahay, ma isticmaali karayno .so. Waa sida calanka, waa sida lacagta, waa sida astaanta qaran.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somalilanna waxaa uga digay dowladda federaalka Soomaaliya inay faragelin ku samayso arrimaha gudaha ee Somalilan. Warbixinta warkaasi waxaa inoo soo diray Khaalid Ibraahim Cabdi.
Saleebaan Maxamuud Aadan, gudoomiyaha golaha guurtida Somalilan oo shir gudoominayay fadhigii ay maanta yeesheen mudanayaasha golahaasi, ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya aanay xaq u lahayn inay soo farageliyaan ka hadalka deegaanada Somalilan. Waxaanu tilmaamay in Somalilan ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya.
Waar kala quusanaya aan istayno waxaan ahayn dalka Somaliland dee annagaa ka talinayna, annagaa u goyna, innagaa u goyna, innagaa ka talinayna. Dee Berberi waa Somaliland, Xamar maaha. Waxa ka khuseeyaana ma jiraan. Kow, dee aan kala badbaadna weeye. Hadalkeedana maruun nimankaasu inay dhigaan baa wanaagsan. Innagana kii jawaabaya cadho iyo caadifadii inaan ku jawaabi. War dalka annagaa le, annagaana u tashanayna, raalli noqda. Intaasaa ninkii hadlaya inagaga filan. Dalkeennana difaacaysa waa ka adagnay bes. Taana insha Allah hadalkan badan intii madaxweynahan cusub yimi iyo prime ministerkanu baa xaraaraddii cirka tagtay. Dee Allah soo hadeeyo, taa ha ku filaadeen, taa ha ku filaadeen. Xamar nabada ka dhashay, dadkiiba dadka ay xukumayeen baleay maxay xukumayaan? Dalkii ay xukumayeen leey bambaane iyo qumbulad iyo xabad aakaabaan badhisay, waxay ka qaban karaana ma jiro. Marka waxa weeye waryaadha idin dayneenna daaya.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Guddiga xakamaynta sicir bararka ee Somaliland ayaa waxa ay go'aamo cusub ka soo saareen isticmaalka lacagta shilinka Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga xakamaynta sixir bararka iyo tayeynta shilinka Somaliland oo uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay go'aamo kale ka soo saareen sidii hoos loogu dhigi lahaa sixir bararka ragaadiyey shacbiga Somaliland. Waxaanay guddigu ku dhawaaqeen inay joojiyeen inay shirkadaha isgaadhsiintu telefoonka dhexdiisa ku kala sarrifaan lacagaha shilinka Somaliland iyo doolarka. Guddigani oo ay xubno ka yihiin wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, wasaaradda ganacsiga, baanka dhexe iyo sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha ugu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa go'aankaasi warbaahinta ka hor akhriyey wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo sidoo kale dalxiiska Somaliland Maxamed Xasan Saajin.
Baada saxaafadda, guddoomiyaha baanka dhexe, golaha wasiirada ee guddiga dhaqaalaha, guddiga kor u qaadista qiimaha shilinka Somaliland waxay wargelinaysaa bulshada reer Somaliland in 13-ka bisha saddexaad ay tahay maalintii ugu dambaysay ee lagu isticmaali karo $100 wixii ka yar lacagta telefoonka gacanta isku diris iyo iibsasho labadaba. Sidaa darteed laga bilaabo 14-ka bisha saddexaad shilinka Somaliland oo keli ah ayaa lagu shuban karaa adeegga Saad iyo eDahab wixii $100 ka yar. Waxaa ka reeban shirkadaha bixiya adeegyada lacagta lagu isticmaalo telefoonka gacanta, mobile money, in ay isku beddel lacageed dollar shilin ku sameeyaan sistamka gudihiisa. Waxaa loogu baaqayaa bulshada Somaliland inay dardar geliyaan adeegsiga shilinka Somaliland oo ah lacagta sharciga ee Somaliland leedahay.
Maxamed Faarax Coomaad ee wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Iyadoo dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo celisay magaalada Muqdisho caasimadda dalka dhalinyaro Soomaaliyeed oo Liibiya laga soo qaaday, kuwaas oo doonaya inay kasii tahriibaan halkaasi, ayaa haatan dhalinyaradaasi waxay bilaabeen qaabkii ay nolosha dalka Soomaaliya loo qabsan lahaayeen, maadaama ay muddo dheer dalka ka maqnaayeen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa Muqdisho noogu diyaariyey Haajir Cabduqaadir Nuur.
Dhibaatada tahriibka dadka ay sida gaarka u saameysay waxaa ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ee naftooda ku biimeeya safaro halis ah sida saxaraha Liibiya iyo doomaha aan sharcisnayn ee ka baxa biyaha dalka Liibiya. 13kii dhalinyaro ugu dambeeyey oo ay dowladdu ka soo kaxaysay dalka Liibiya ayaa saaka kula kulanay hooy ay dowladdu ugu talgashay inay ku noolaadaan inta ay ka helayaan ehelkooda. Waxaa weli oogadooda jireed ka muuqda diibta iyo duruufaha nololeed oo ay ka soo qaadeen xabsiyada Liibiya iyo goobaha sida gaarka ay u maamulaan ragga Liibiyaanka ah ee loo yaqaano magafayaasha. Idil Axmed Cabdi waa wiil dhalinyaro ah, waxa uu ka mid ahaa 13kii dhalinyaro ee laga keenay dalka Liibiya. Waxa uu ka sheekeynayaa noloshii adkeed uu ka soo qaaday xabsiga.
Nin generaal ah subax subaxyada ka mid ah kadib maxaad ka cabanaysaa maana la weydiiyey. Waxaana loo qaybiyey nadaafadii, cadaygii, saabuuntii. Waxaan saabuuntii iyo cadaygii iyo wixiiba waxa ka horeeya gudaha gal baanu niri. Dadku way wada xanuunsanayaan, tamar daraa ku wada dhacday, biyo ma jiraan, suuligiyo urayaa ku horaa. Intaasoo qofoo TB haysaa laga soo saaray meeshii.
Maxamed Jaamac ayaa sheegay inuu la kulmay xaalad adag kadib markii uu laba goor damcay inuu ka tahriibo Liibiya.
Marka ani dhiig la'aan ayaa hayse, meel baan ku dhacay, sidaasaan kaga badbaaday. Intii kale wax xabsiyada la geeyey anu markaas saa darteed safaaraddan anigu isku dhiibay, oo safaaradda ayaan isku dhiibay, safaaraddan go homekii ka samaystay.
Markii aad dhacday ku yimid kusoo gurmaday?
Waxaan markaan dhacay ii soo gurmaday Carab. Meel Ramadaan ay ahayd, waqti Ramadaan dabadeed afturkii baa dhowaa, xoogaa yaroo sharaaba iyo waxbay biyo ayay waxbay igu rusheeyeen. Dhiig la'aan iyo xasaasiyad iyo injir lamana yaabo hadda anuu qofka injirta le, waayo meeshaasi injir xasaasiyad dad waxaad arkaysaa saa faraha iskula jiro, saa isku xoqaya, lama yaabo hadda anuu qof injir leh.
Sharmaarke Maxamed Daahir ayaa sheegay in jirdi loogu geystay inta uu xabsiga ku jiray, ilaa haddana uu la dhiban yahay socodka.
Dil la jirdilay xagga lugaha, saad arkaysid lugahayga barar baa ku jira, ma socon karayo, tallaabo ma karayo,
Socodka ku dhibaya.
Socodka dhibaya.
Waxay ku garaaceen biraha.
Bir, geed, dhagax, wixii ka soo horbaxa.
Gudoomiyaha hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Axmed Daahir ayaa sheegay in dhalinyarada laga soo saaray xabsida dalalka dibaddiisa ay u sameeyeen xarun lagu daryeelo si caafimaadkooda loo hubiyo.
Waxaa lagu hayaa dhowr habeen, dhowrkaas habeen baaris caafimaad iyo tashiilaad qofku ku noolaan karo 6da bilood oo horeysa, oo ay si wada jira uga shaqeynayaan, u bixinayaan labada hay-adood ee IOMT iyo UNHCR-ka, dowladda Soomaalidana tashiilaadka bixinayso. Marka center hay-addu maamusho ayaa qofka la keenaa. Dhowrkaas habeen gudahood tashiilaadkaas baa loo dhammaystiraa. Markuu qofku soo dego $100 baa la siiyaa. Dhowr beri kabacdi intuusan bixin $200 baa loo qorsheeyaa, la siiyaa. Kabacdina 6da bilood oo ku xigta ayaa qof walba bil 200 la siinayaa. Intaas UNHCR ka bixiso. Qof kastoo soo noqdana sidaas ayaa loo sameeyaa.
Diibta iyo duruufaha kala duwan ee ka muuqda oogada dhalinyaradan ee ku xiran xabsiyada Liibiya waxay cashar u noqon doontaa dhalinyaro fara badan oo hanqal taagaya inay dalka ka tahriibaan. Xaajir Cabduqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha baarlamanka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, xarun haatan u ah maamulka Galmudug. Maryan Mire ayaa warbixinta warkaasi inoo soo dirtay.
Xaflad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug ayaa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug. Waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, fanaaniin, abwaaniin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, wasiiro, gudoomiyayaasha degmooyinka deegaanada Galmudug, gudoomiyaha gobolka Galgaduud, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle oo soo dhaweeyey gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo ku-xigeenka labaad.
Madaxdu mar hadday israacda, shacabkuna waa israacay. Galmudug waa midowday, ha midowdo. Mudane guddoomiye, si Ah kugu soo dhowaaw shacabkii oo kuu heeloon.
Isna xafladda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale oo sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameynayo gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenka labaad.
Afmaalka iyo suugaanta ayaad mooddaa inay si fiican u cabbireen farxadda, dhinaca farxadda soo dhoweynta guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo wixii ay u jeedi lahaayeen oo dhihi lahaayeen, labadaba way isku dareen. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, waa idin soo dhowaynaynaa anigoo ku hadlaya dhammaan bulshada gobolka Galgaduud.
Halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casiir, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay soo dhoweynta wanaagsan ee lagu sameeyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay hadafka ay u yimaadeen halkan inuu ahaa sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii horey ay u gaareen. Waxa uu sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug inay ku soo xaroodaan magaalada Dhuusamareeb si loo dhammaystiro qaybaha kaarsan heshiiska.
Sidaanoo kale waxaa lagu gaarin karaa in la helo nabadgelyo waarta oo shacabku ay isaga raalli yihiin oo shacabka isku duubnidiisa ka turjumaysa. Magaalada tan runtii ee amniga ka jira ee ay ka geysteen madaxdii Ahlu Sunna iyo shacabkii deegaanka ee gobolkan deganaa nabadda ay ka geysteen, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagana inta dhiman ayaan ku garabgelayna. Runtii in lagu ammaanay mudan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabe, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta loo sameynayo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir iyo ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in munaasabadan ay ka turjumayso nabadda magaalada Dhuusamareeb. Reer Galmudug ayuu sheegay inay yihiin dad nabadda jecel.
Maamulkeenna wuxuu heli doonaa shaqaale aad u tiro badan oo runtii halkan lagu soo koobi karin oo nooc walba leh. Dadkao dhanna waa la shaqaalayn doonaa. Maaragtay, priority-gana waxaa lahaan doona dadka aqoonta leh hadduu Ilaa yidhahdo, sababtoo ah qalinka runtii wuxuu tarayaa wax aad iyo aad u weyn qof walba. Sidii haddaay abwaanka meesha uu joogay, maaragtay, ilaa 92-dii ilaa iyo haddeer ilmihiis wax soo baraayay, aabbo walba oo ilmihiis wax soo bara sidaasoo kale uu maaragtay u intifaaci doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ka Galmudug ahaanna horena waan u samaynaa, haddana diyaar waan u nahay.
Munaasabadani ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ay soo gaarayeen madaxda ugu sarreeya maamulka Galmudug. Maryan Mire Axmed, baahinta SBC, Dhuusamareeb.
Hakad ayaa ku yimid howlihii shaqo ee uu hayay xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku lahayd magaalada Garowe, waxaana arrintan ay saameyn ku yeelatay muwaadiniin Soomaaliyeed oo baasaboorkan uga soo doontay gobollo kala duwan oo ku teedsan magaalada Garowe. Warbixinta warkaasi Sacdiya Daahir Nuur ayaa inoo diyaarisay.
Boqolaal shacaba ayaa hor istaagsan xarunta hay-adda socdaalka Garowe ay ku leedahay, kuwaasoo ka cabanaya in la joojiyay shaqadii dalbashada baasaboorada ee halkan ka socotay, iyaga oo shaqadan in ay joojisay ku eedeeyay laanta socdaalka xarunteeda magaalada Muqdisho oo laga dalbado baasaboorada. Shacabka ayaa isugu jira dad xanuunsanaya iyo kuwo waayeela oo ka yimaaday deegaano fogfog, islamarkaana halkan u imaaday siday u qaataan baasaboorada. Waa kuwan iyagoo sidan warbaahinta ula hadla.
Anigoo magacayga la Xasan Barre Ducaale, saakana ka soo kictimay gobolka Togdheer, caasimadiisa Burco. Waxaan u soo maray 200 337 kilomitir inaan qaato baasaboorka federaalka Soomaaliya. Waxaana imi gobolka Nugaal, caasimadiisa Garowe. Waxaa dhacday in la yidhi sistamkii oo dhan waxaa laga gooyey Xamar, iyadoo dadka loo rarayo meel biyo kadheera aan hadh lahayn. Hargeysaa laga yimi, Gabiley baa laga yimi, Booramaa laga yimi, bari Boosaasaa laga soo tegey, Gaalkacayaa laga yimi, Laascaanood baa laga yimi, Ceerigaa baa laga yimi oo rafa. Intaaba waan isugu jirnaa. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka hadday in yaroo arxana ama ay naxdina ku jirto, arrintan dib ha u eegto.
Burco waxaan soo socday dee ilaa 8 saacadood baan soo socday. Xalay baan soo galay Garoowe. Saaka 8-dii, 6-dii iyo barhkiina waan soo 6-dii, Salaaddii subax markaan ka soo baxay baan soo kacay, halkanaan imi. Waxaan ahay nin da' ah, indhaha aan waxba ka arkaynin, xanuunsanaya. Hadda waxaanu joognaa immigrationkii, dhowr saacadood baanu fadhinaa, waxna loo qabtay ma jiraan. In qolada federaalku, dowladda federaalku, inay ma garanaysaa dee dadka shacabka u naxariistaan oo hawsha u fududeeyaan.
Madaxweynaha waxaannu ka codsanaynaa oo si sharaf looga codsanaynaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo intay qusayso arrimaha immigrationku in ay dadkan hoos u eegaan, dadka iyagaa Ilaahay hadhow wax ka weydiinaya.
Waxaan soo maray masaafo dheer, waxaan ka imid Looyacaddo, waxaan soo doontay baasaboor. Waxaa lagu yidhi baasaboor baa ka socda halkaa dadka lagu siiyaa, waan soo doontay. Iminkana waxaa la leeyahay baasaboorkii ma shaqayn, ma socdo, meeshii lagama shaqaynayo. Masaafo dheer baan soo marnay, kharashkii baa naga go'aya. Markaa waxaan ka codsanaa madaxweynuhu inuu noo furo xafiiska.
Waxaan shalay toolo subaxnimadii ka soo kallahay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Ujeeddadeeduna waxay ahayd inaan halkan ka qaato baasaboorka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Maamulka xarunta hay-adda socdaalka ee Garowe ayaan weydiinay sababta shaqadu ay u joogsatay isla markaana dadkan hawshooda loogu fududeyn waayey.
Annagu haddaan xaqiiqdii ka hadlo, diyaar baanu u nahay, shaqaalihiina waa heegan. Ilaa khamiistiina wax shaqaah oo la qabtay ma ay jirto. Maantay waa Axad, shalay oo Sabti ahayd iyo khamiistii, saddexdaa beri waxay shaqadii waa istaagtay. Kombiyuutaradii Xamar baa laga xirtay. Waxaana isku ogeyn agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Jumcaale Koofi in xafiiska wakhti la siiyo lagu raro qalabka furfuridiisa, guriga dayactirkiisa iyo bisha tan intay ka dhammaanayso in nala sugo. Taasi ma dhicin. Waxaa dhacday arrin ka xun oo fool xun. Kombiyuutaradii baa daatadii Xamar laga damiyey oo la dansaday, teleefanno naga qaban mayaaniin. Marka cidaannu la xiriirro ma naqaano.
Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa hortegay golaha wakiilada ee maamulkaasi, waxaana uu kala hadlay heshiiska dhowaantan ay seexeen ee DP World lana xiriira dhismaha dekedda magaalada Berbera. Cabdirashiid Cusmaan Shaalaco oo ka mid wariyaasha SBC ee Hargeysa ayaa warbixintan noo soo diray.
Waxaa maanta golaha wakiilada ee Somaliland hor yimi wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, oo ay weheliyaan wasiirka horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi iyo sidoo kale maareeyaha dekeda Berbera Siciid Xasan Cabdilaahi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray shirkadda DP World, Somaliland iyo dowladda Etoobiya.
Waxaanu la kulanay laba wafdi, wafdi ka socda dalka Etoobiya oo uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo wasiiru dowlaha maaliyadda, iyo wafdi kale oo ka socda shirkadda DP World oo ka koobnaa madax iyo looyaro. Kulankaas halkee buu ka dhacay? Kulankaas wuxuu ka dhacay magaalada Dubai. Muxuu ahaa ujeeddada kulanku? Waa maxay ujeeddadaanu ka lahay? Ujeeddada kulanku wuxuu ahaa inaanu ka hadalno kala saxeexana laba heshiis. Maxay kala ahayn labada heshiis? Waxay kala ahayn heshiis saddex geesood ah oo ku saabsan wada lahaanshaha shirkadda dekedda DP World Berbera la yidhaahdo oo ay ku bahoobeen Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World. Ka labaadna wuxuu ahaa heshiis isagu laba geesooda oo ku saabsanaa aagga xorta ah amba free zoneka oo ay kala sixideen amba wada galeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waa labada heshiis weeye. Haddaan waxay markaan ka taataabto heshiiska hore ee saddex geesoodka ah oo isweydiiyo su-aasha ah, sideebaa loo kala leeyahay saamiga shirkadda innaka iyo Etoobiya iyo DP World inaga dhexaysa? Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Etoobiya leh, dalka Etoobiya leh. Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, Maxaynu uga baahannahay Itoobiya? Itoobiya waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weeye waa maalgashi, midna waxa weeye waa macmiil weeye.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ka warramay shirkad maalgashi oo dhowaan la asaasay.
Maadaama aad mooddo dadka runtii inay faham la'aan ay ka muujiyeen, maxaa inooga talaa markaa innaga? Waxaa runtii inooga talaa, annagu waxaanu aad iyo aad u aaminsannahay oo ku wada qanacday inteeda halkan fadhida oo dhan inay tahay shirkada aad iyo aad inoogu muhiima oo aynu u baahannahay, hase yeeshee dib u eegisna waa lagu samayn karaa insha Allah. Marka horta warbixintaydii halkaas baan ku dhameeyey ku saabsanayd saddexda qaybood ee ahayd heshiiskii shirkadda aan saddex ku wada lahayn geesood iyo free zonekii iyo maxaan idhahdaa iyo shirkadda maalgashiga Somaliland.
Intaas kadibna waxaa su'aalo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha ku sugnaa. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayaa magaalada Boosaaso kaga qayb galay xafladda qalinjabinta in ka badan 150 arday oo ka qalinjabisay jaamacadda Badda Cas ee magaalada Boosaaso. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalin jebinayeen in ku dhow 150 arday oo wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Badda Cas, waxaana kala qayb galay jaamacadda ay mataanaha yihiin ee Muqdisho, xildhibaano ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, maamulka degmada Boosaaso, waalidiin, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba qaar ka mid ah guddoomiyaasha jaamacadaha magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah ardada jaamacadda Red Sea ee maanta qalin jebinayay ayaa ka warramay marxaladihii waxbarasho ay soo mareen iyo weliba dareenkooda.
Ardaygii macallinkii wax dhigayey iyo sidoo kale ardaygii aaday masterta uu ka mid yahay. Farxad weeye runtii aan la soo koobi karin. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Maanta waxaa laga yaabaa qaarkeen inay tahay markii ugu dambeysay ay xiisad ka soo xaadiraan jaamacadda, laakiin rumaysta, haddeer ayay waxbarashadii dhabta ahayd inoo bilaabatay.
Gudoomiyaha Tadaamun, gudoomiyaha jaamacadda Bariga Afrika, ururka haweenka iyo weliba mas'uuliyiin kale ayaa aada ugu hambaliyeeyey ardada maanta qalin jebinaysay.
Maanta sida aad u faraxsantihiin baanu idinla faraxsannahay. Inta aad dareemaysaan ka badan baanuna dareemaynaa.
Badda Cas, waayo asaasayaasheedii baanu ahayn, waa ku faraxsanahay.
Waxaan ugu horeyn u hambalyanayaa dufcada lixaad ee ka qalin jibinaysa maanta ama qalin jibisayba jaamacadda Badda Cas. Waxaan leeyahay hambalyo.
Alfa mabruuk, aad baa u mahadsan tihiin, waan ku faraxsannahay ardada qalin jibinaysa. 1000 jeer baan leenahay hambalyo.
Maaragtay dadaalkii loo galay, kharashkii badnaa ee lagu bixiyey adeeggaas waa adeeg internet oo xawaarihiisu sarreeyo oo aan filaya inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Shirkaddu hadday idiin keentay fiberkii, masterka halkan aad ku diyaarin doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Gudoomiyaha jaamacadda Muqdisho iyo gudoomiyaha guud ee jaamacadda Red Sea ee magaalada Boosaaso oo munaasabadaasi ka hadlay waxay hambalyo iyo ballanqaad waxbarasho u sameeyeen ardada kaalmaha hore ka galay jaamacadda Red Sea ee magaalada Boosaaso.
Inaan la qaybsanno farxadda iyo rayraynta ardadeenna iyo waalidkooda, aan la qaybsanno dhallinyaradeenna soo kacaysa ee madaxda ah, madaxda mustaqbalka maa, waa madaxda maanta. Waxaan jeclahay inaan ugu dhawaaqo labada arday ee ugu horreeya, lambar 1 iyo 1 kala galay, inay Jaamacadda Muqdisho siinayso darajada ku xigta ee maajisteerka, Ilaahay hadduu yidhaahdo, inay ku darsaan Jaamacadda Muqdisho oo Jaamacadda Muqdisho ku bartaan, halkaana ay ka sii wadaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo.
Marka waxaan rajaynayaa ardayda qalin bedelatay, sida laga dhawaajiyey, tacliintu way bilaaban tahay, ma dhammaato, waa barbilow bay leedahay, bardhammaad ma leh. Waxaan rajaynayaa islaamkeenna ina faray qofku min almahdi ila luxdi, markuu dhasho ilaa intuu ka dhimanayo waxbarashada. Waxay naga dhaxlay waxyaabaha islaamku sheegay, gaalada ay naga dhaxshay.
Xildhibaan Bootaan Bare Samatar oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari iyo gudoomiyaha ku-meel gaarka ee degmada Boosaaso ayaa aada ugu mahadceliyey maamulka jaamacadda Red Sea oo soo saaray arday mutacalimiin ah oo dhanka akhlaaqda iyo dhanka waxbarashada laga dhisay, waxayna dhammaantood la qaybsadeen munaasabadaasi ay ardada ku qalinjebinayeen.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa macallimiintii sharafta lahaa, maamulkii jaamacadda iyo dhammaan waalidiintii soo taageeraya ardayda tan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta keligiin ma farxsanidin, ilaakse dhammaan ummadda bulshada reer Boosaaso oo dhan baa ku faraxsan in ardada intaa leega maanta ka qalin jabiso jaamacadda.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada 149-ka ah Oo maanta qalin jebiyey oo ka gudbay u gudbay mataqaanaa aqoon-yahanada ka mida ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna dee gobolkan ay degan yihiin.
Aad baan idin soo dhaweynaynaa, diyaar baanu idinla nahay inaan idinla garab istaagno, idinla qabanno wax alla wixii aad rabtaan, meel alla meesha aad rabtaan. Xafiiska gobolku ardada oo dhan waa u furan yahay, open buu u yahay.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Dadweynaha ku dhaqan duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalna waxay cabasho xoogan ka muujiyeen god lagu kaydiyo qashinka laga soo ururiyo magaalada daafaheeda, kaasi oo ay sheegeen in xaalad caafimaad darro uu saameyn iyaga ku yeelata uu ku yeelanayo. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Axmed Diriye Ciiltire oo Boorama inooga soo warrama.
Dadweynaha ku dhaqan duleedka godka qashinka ee waqooyiga magaalada Boorama ayaa waxay muddooyinkii ugu dambeeyey cabasho xooggan ka muujinayeen godka qashinkaasi oo guud ahaanba soo gaadhay deegaanada waqooyiga magaalada Boorama. Waxaana dadkani ay sheegeen inay baaqyo kala duwan ay gaadhsiiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka ka heer degmo.
Ubadkii way nagaga balooloodeen, way nagaga sumoobeen, way naga duriyeen, way naga shumeen. Gidaafadii bartankeediibay xaafadaha yagii noqdeen. Inaad soo aragtiin waa diideen. Ubadkiibaa shariishyadii intay soo qaadaan caagadii biyahan ku soo dhaansannay ku nuugaya oo noogu daraya shariishyadii oo wada dhiig leh, wax alla wixii geenkii gacmaha la gashanayay wixii keenaya timir.
Dee qofka si way ku eegayaan, waxay u keenayaan bay macaansanayaan. Markaa meesha gidaafad weeyaan, maaragtay, cudur weyn baa ka dilaacay. Imkana roobka markuu daana kaba sii daran. Xaarkii baa la keenayaa, aqalada horteeda lagu shubayaa, guriga lama seexan karayo. Anagu gidaafadii reeraha gidaafadda u dhowna waa nahay, habeenkii kama seexan.
Waxaanu leenahay shirkadda baabuurta gudaafadda wadda waxaa ka qabtaan oo naga joojiyaan, haddii kale wixii intaa dhaafsan qacantayadaanu iskaga celinaynaa. Waxaana leenahay maayirka dowladda hoose ha u gurmata bulshada dhibaatada caynkaas haysatay, caafimaad darrada ku dhacday. Intaa wixii dhaafsanta waanu iska celin doonaa, horena waanu iniigu sheegnay.
Waa la geeyaa qurunkaa sidaa loo keenaa, waan wala jiifnaa, waan wala bugnaa. Ubadkii wax dhintay iyo wax ku daba jiru u kala go'ay. Ha naga qaado lacagta had iyo jeer la maalgelinayo godka cusub ku qod laleeyahay una ku qodayn maayirku ha naga qaado. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad naga qaaddo haddeed, waan dhimannay.
Maayir, Ilaahay haddaad ka baqayso lacagta aad u hayso godka cusub, intaad naga qaadid xaggan godka kale ugu qodo gee.
Maamulka magaalada oo dhan waanu siinay cabashadayadaasi. Kii u dambeeyeenu ka cabanaynay maayarkii shaqadiisa ahayd daraadoo u dambaysay wuxuu yidhi kol haddaad cabasho cabateen lagama qaadayo xashiishka halkaa, halkaasaa lagu shubayaa oo lagu daadinayaa, lagama qaadayo. Kanna waxba igama qaadi karo badhasaabku, kuwaasina waxba ima odhan karaan, waa shaqadaydii buuri. Nin shaqadayda igala hadli karaana ma jiro. Wuxuuba caddaystayba ku tagrifal xuquuqdii aadamaha, xuquuqdii bini'aadanka, xashiishkiiyo intoo xaafad laga
Ummadduu mas-uul ka yahay. Ummadda aan u cabanayna een leenahay cabashada aan ka gudbinayno een gaadhsiinayno dadweynaha iyo dawladda ayuu mas-uul ka yahay.
Geesta kale, mar aanu isku daynay inaannu wax ka weydiinno mas-uuliyiinta maamulka degmada Boorama ayaa gebi ahaanba noo suurtageli weyday. Haddaba waxaanu afaafka hore ee xafiiska duqa magaalada Boorama kula kulmay xildhibaan Axmed Maxamed Ilkacase oo isagu gebi ahaanba ka dayriyey xidhnaanshaha xafiiska.
Maayarkii muddo 6 biloodaba maalin qura ma soo fadhiiso meesha. Waxaa weeye meeshu xeradu way xidhan tahay. Ciddii ilaa masriga noo ahayd ee wasaaradda arrimaha gudubna wax tallaabaa ka qaadayna muddada 6 bilooda. Imika waa 11-kii saacadda.
Xafiiskii ma fadhiya?
Xilligaana weli ma soo fadhiisan xafiis. Ilaa xilligaana weli xafiis soo fadhiisana.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama oo aanu taleefanka gacantiisa ka wacnay ayaa gebi ahaanba naga qaban waayey. Dhinaca kale, maamulka gobolka Awdal oo aan isagana arrintaasi wax ka weydiinay ayaa noo sheegay inay cabashadaasi soo gaadhay ayna dhammaystirayaan ka maamul ahaan arrimahaasi. Axmed Diriya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Dalladda dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa doortay hogaanka hogaamin doona dalladaasi sanadada soo socda. Warbixinta warkaasi waxaa inoo diyaarisay Sacdiya Daahir Nuur.
Kowsar Maxamuud Shuuriye waa coday.
Liibaan Maxamed Xuseen waa codeeyey.
Warqadda waxaa weeye musharax Farxaan Maxamed Nuur Aweys Axmed Sardheeye waa codays.
Doorashada gudoomiyaha iyo ku-xigeenka dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana u tartamayay afar musharax oo markaasi u taagnaa xilalka dalada ee kala ah gudoomiyaha iyo ku-xigeenka dalada. Musharaxiintan ayaa waxay kala ahaayeen Aweys Sardheeye iyo Farxaan Maxamuud Nuur iyo Kaltuun Muuse Cabdikariin iyo Liibaan Maxamed Xuseen. Waxaa dooranaya musharaxiinta 30 xubnood oo guddiga fulinta, kuwaas oo matalayay ururada ku midaysan dalada Bayaan. Gudoomiyaha guddiga doorashada Cabdikariin Maxamuud Axmed ayaa ku dhawaaqay doorashada iyo sida codadka loogu kala guuleystay.
Isla markaa 30-ka xubnood oo halkan maanta ka codeeyey dhammaantood way codeeyeen. Labada musharax ee halkan ku tartamayey waxaa weeye Aweys Axmed Sardheeye iyo Farxaan Maxamed Nuur. Haddaan ku bilaabo Farxaan Maxamed Nuur, waxa uu helay 9 cod, halka uu helay Aweys Axmed Sardheeye 19 cod. Guddiga doorashadu waxay halkan kaga dhawaaqayaan inuu ku guulaystay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Bayaan sannadaha soo socda hoggaamin doona Aweys Axmed Sardheeye. Kaltuun Muuse Cabdikariin waxay keentay 9 cod. Liibaan Maxamed Xuseen wuxuu keenay 20 cod. Guddiga doorashadu waxay saacaddan laga bilaabo ku dhawaaqayaan in Liibaan Maxamed Xuseen uu yahay guddoomiye ku-xigeenka rasmiga ah ee dalladda dhallinyarada Bayaan sannadaha soo socda.
Musharaxiintii laga guuleystay oo hadlay ayaa waxay sheegeen inay la shaqaynayaan dhalinyarada kale ee la doortay.
Intii codaysana waa mahadsan tahay, intaanay codayna waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan, waan la shaqayn doonaa dhallinyarada Puntland, laakiin waxaan maanta halka ka qirayaa inaan iska casilay xubintii aan ku fadhiyey boorka ee gobolka Sanaagna ay u soo dooran doonaan xubin anigii matasha oo furfuran. Waana mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
You welcome dhammaantiina, aad baan ugu faraxsanahay. Sidoo kale waxaan leeyahay gudoomiyaha iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka ku guuleystay, waxaan leenahay thanks, hambalyo, congratulation dhammaantiina. Waxaana mar walba u taaganahay inaan wada shaqeyno, insha Allah.
Aweys Sardheeye oo ku guuleystay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Puntland ee Bayaan, horeyna u ahaa gudoomiyaha dalada, iyo Liibaan Maxamed Xuseen oo gudoomiye ku-xigeenka loo doortay ayaa u mahadceliyey intii dooratay.
Aad baa u mahadsan tihiin dhalinyaro. Runtii dhammaanteen runtii waa wada guulaysanay dhammaanteen. Waxaan ballan qaaday inaan la shaqeyn doono guud ahaan dhalinyarada cid dooratay, cidaan dooranaya in kastaba waa la shaqeynaya saan u ballan qaaday. Waxaan u hambalyeynayaa saaxiibkii Farxaan oo gudoomiye ku-xigeenka hore dallada ah oo in badan la soo shaqeeyay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale Liibaan iyo Kaltuum aad baan ugu mahad celinayaa shaqada wanaagsan ay tartanka fiican ay galeen. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waa wada guulaysanay waan leeyahay dhalinyarada boorka iyo guddiga shaqeynayaba insha Allahu, iyo dhalinyarada guud ahaan halkaan isugu timaa shaqeynaysa caawa insha Allahu cashar baanu inuu ku marti qaado isugu wada imaan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Dhammaantiin inta noo codaysay iyo intaan ii codaynba waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, wasiir ku-xigeenku nagala joogo, agaasimihii guud nagala joogo. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa hay'adda CARE oo la'aanteed barnaamijkan uu suurto galay.
Asli Maxamed Maxamuud oo ka socotay hay'adda CARE iyo Mustafa Cabdulaahi Cabdi oo ah gudoomiye ku-xigeenka dalada Buunsa ayaa soo dhaweeyay qaabka ay doorashadu u dhacday iyo sida dimuqraadiga ee dhalinyaradu isku dooratay.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha la doortay Aweys iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyihii kale oo la tartamayey iyo guddoomiye ku-xigeenka Kaltuun. Waxaan leeyahay labada guulaystay iyo kuwa laga guulaystay dhammaanteen waynu guulaysanay.
Ku hadlaya magaca dalada ururada aan dowliga ahayn ee Puntland dhammaantood, waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo guddoomiye Aweys. Waxaan rabaa sidoo kale inaan dhaho hambalyo guddoomiye ku-xigeen Liibaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ayaa soo xiray madasha, waxa uuna u hambaliyeeyey gudoomiyaha iyo ku-xigeenka la doortay.
Waa idin mahad celinaynaa, gaar ahaan guddoomiyaha waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna xilkaad qaaday ha kuu fududeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenii maanta halkaasuu inoogu xidhan yahay, guul buu ku dhammaaday insha Allah. Ilaahay guul dambana ha inoogu sii dhameeyo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Sacdiya Daahir Nuur, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Ololaha tallaalka cudurka jadeecada ee ilmaha da'doodu u dhaxayso 6 bilood ilaa iyo 10 sano jir Ayaa laga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda daahfurka ololaha tallaalka cudurka jadeecada wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha UNICEF iyo WHO, howlwadeennada caafimaadka iyo hooyooyin doonayay in ilmahooda loo tallaalo. Ugu horrayntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa soo dhoweeyey ololaha tallaalka cudurka dabaysha.
Mustaqbalka bulshadeennana ku xiran dhammaan waalidiinta, macallimiinta, bulshada qeybaheeda kala duwan oo culamaadudiinka iyo haweenka iyo dhallinyarada, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa sidii loo dhiirigelin lahaa tallaalkan isaga ah. Siiba hooyooyinka waxaan u sheegaynaa carruurtaada in tallaalka ay qaataan waqtigii loogu talagalay. Waa ka hortag, waxay ka hortegaysaa cudurro badan oo maaragtay kale. Marka caafimaadka ku jiro, caafimaadka cunugana waa caafimaadka bulshada.
Mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha UNICEF iyo WHO oo fulinaya barnaamijkan ololaha cudurka jadeecada ayaa si isku mid ah uga hadlay khatarta cudurka jadeecada uu ku hayo ilmaha Soomaaliyeed. Ugu dambayntiina, wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya Doctor Fawziya Abukar Nuur ayaa si rasmi ah u daafurtay ololaha ka hortagga cudurka jadeecada.
Waxaan ognahay ilaa iyo sanadkii 2017-ka in ay jireen xaalado ilaa iyo 23,000 oo jadeeco ah oo ilmo laga helay. Tallaalkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa gobollo badan. Puntland waxaan ka daahfurka waxaan sameynay bishii December. Somaliland wuxuu bilaabanayaa 15-ka, annagana maanta ayaan daahfuraynaa. Waxaa la sameynayaa 5 beri oo ah cambaign ka hortegid ee cudurka tallaalka cudurka jadeecada. Waxaan idinku bogaadinay, idinku boorinaynaa in ilmaha la geeyo xarumaha caafimaadka, la tallaalo. Ma aha kii routiinka ah oo maalin walba la sameynayo MCH da laga bixinayo. Kan waa olole, waa ololaha waxaa loogu talagalay ka hortag weyn oo wadanka Soomaaliya oo dhan in laga.
Ololaha tallaalka cudurka jadeecada ee ilmaha da'dooda u dhexayso 6da bilood ilaa iyo 10 sano jir ayaa ka bilaabmay guud ahaan gobollada kala duwan ee dalka. Cabdirasaaq Cabdulqaadir, SBC, Muqdisho.
Wasaaradda deegaanka ee Puntlandna waxay magaalada Garowe ku daahfurtay nidaam casri oo isku xiraya shaqaalaha wasaaradda iyo maamulka. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdishakuur Dhaashane.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Puntland ayaa daahfurtay hab loogu shaqeeyo xafiisyada oo casri ah, waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor, shaqaalaha wasaaradda iyo injineerkii waday tababarkan. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland Cabdicasiis Nuur Cilmi Koor ayaa ka hadlay kulanka, sheegayna muhiimadda uu leeyahay habkan cusub.
Joogtayntiisa shaqo iyo maqnaanshihiisaba halkaa laga arki doono haddii Rabbi idmo. Waxaa ka mid a sistamka dhinaca wax soo iibsiga oo min bilow ilaa dhammaad borseeskaas oo dhanba ilaa maxaa la yidhaahdaa ugu dambeyn lacag bixinta ugu dambaysa oo ay la wadaagi doonaan oo networking isku xirmi doono qolada finansiga halkaan laga heli doono haddii Rabbi idmo. Wuxuu wax ka tarayaa dhinaca finansiga oo dhammaanba chart of accountska loo baahan yahay iyo riboodyada loo baahan yahayba si sahlan lagu heli doono haddii Rabbi idmo.
Injineer Cabdiraxmaan Sheikh Salaad Jawle oo ah injineerkii habkan casriga ah ku tababaray shaqaalaha wasaaradda ayaa ka warbixiyey habkan.
Systemkan muddadu soo socday, waxyaalihii aasaasiga ahaa wasaaraddu rabtay waxaa ka mid ahayd inay hesho system waxaan afka qalaad lagu yidhaahdo integrated. Integrated markii la leeyahay waxa weeyaan waa system isku xiran oo dhammaan waaxyaha wasaaradda isku xiraya shaqooyinkiisii.
Agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda wasaaradda oo ka mid ah shaqaalaha lagu tababaray habkan casriga ah ayaa ka warbixiyey.
Saaka halkan waxaa lagu kiciyey barnaamijkaas oo muddo soo socday, run ahaantiina ah barnaamij Puntland waxa weeye wasaaradda deegaanka, gaar ahaan wasaaradda deegaanka waxa weeye wax badan ka anfacaya. Waa barnaamij integrated ah oo waxa weeye la wada shaqaynayo oo waaxyo wada shaqaynayaan Oo madax qaybeedyadii iyo kulli iyo wasiirkii iyo ilaa wasiir ilaa agaasimo guud la wada shaqaynayo oo waxa weye systemka lagu wada jiro.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Puntland Cali Cabdulaahi Warsame ayaa sheegay in habkani uu noqonayo markii ugu horreysay oo uu ka furmo deegaanada Puntland.
In wasaaradda deegaanku ay u guureyso nidaam cusub oo online ah, kaas oo kulminaya waaxyo kala gedisan oo muhiima wasaaraddu ay leedahay. Ay ugu horeysa qeybta dhaqaalaha ama financialka, ay ku xigta qeybta shaqada iyo shaqaalaha, ay ku xigta qeybta iibka ee wasaaradda, iyo guud ahaanba qeybaha kale ee wasaaradda sida qeybta qorsheynta oo kale. Waa markii ugu horreysay baan isleeyahay oo barnaamij noocan oo kale ah, sida injineerku uu sheegay, ee laga hirgeliyey Puntland.
Maxamed Cabdishakuur Dhaashana, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Warkii telefishinka SBC na intaas ayuu noga dhan yahay. Tan iyo warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabaadiina iyo warsan. Ciddii uu dhaafayna waxay ka eegi karaan baraha bulshada aan ku leenahay ee SBC Somali TV Facebook iyo SBC Somali TV YouTube. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.